Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadan idinkugu haya warka caalamkana waxaa kamid ah ciidamada dowlada federaalka Itoobiya oo kasoo gudbay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah gobolka Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Tirada Soomaalida ah ee ku dhintay xadka oo korodhay. Bangiga Adduunka oo warbixin xasaasi ah kasoo saaray dhaqaalaha Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Yuhuudda oo dooneysa inay markan weerar ku qaado dalka Islaamka ah ee dariska la ah ee lagu magacaabo Lubnaan. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa kasoo gudbay xadadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaara gobolka Hiiraan iyo maamulka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay kasoo gudbayeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka, kuwaas oo soo galay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana la sheegay inay aada u fara badan yihiin, sidoo kalena ay wataan gaadiidka dagaalka, waxaana ay fariisimo ay ka sameyseen deegaano badan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ay ka sameysteen. Ciidamada Itoobiya ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Dadka qaarkood ayayna u diidayeen inay tagaan goobaha qaarkood, halka wadooyinka qaarkoodna ay xireen. Ciidamadan ayaana dhaqdhaqaaqyadooda isa soo taraysay saacadii ugu dambeeyey. Sidaan si la mid ah qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayayna ciidamada Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, iyagoona halkaas ku daabulay ciidamo aada u fara badan. Dhinaca kalena ciidamada soo gaaray gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqooda ay sii laba jibaareen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan maanta lasoo warinayo qeybo ka mid ah inay u diideen dadka deegaanka. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlayo dhaqdhaqaaqay wadaan ciidamada dowladda Itoobiya.
Tirada dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooda xajka ayaa sii kordheysa. Salmaan Cabdirashiid ayaa faahfaahinaya.
Tirada dadka ku dhintay xajka ayaa sanadkani kor u dhaafay 100 qof, iyadoo in ka badan kala bar ay yihiin dad aan diiwaangashaneyn oo aan wadinin ruqsaha xajka. Dhimashada cusub ee lasoo sheegay ayaa waxaa ka mid ah 658 qof oo ka soo jeeda Masar, sida uu sheegay diblomaasi Carabi ah, kaas oo sheegay in 658 Masaari ay ku dhinteen, ayna 630 ka mid ay ahaayeen dad aan diiwaangashaneen. Dadka guud ahaan ku dhintay sanadkan xajka ayaa kasoo kala jeeda 10 waddan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lix ka mid ah xujayada Soomaaliyeed ay sanadkan xajka ku dhinteen. Tirakoob lagu ogaaday dadaallo rasmi ah ama diblomaasi ka shaqeynaya jawaabaha dalalkooda. Xajka sanadkani ayaa mar kale kusoo beegmay xilli kuleedan oo ka jira Sacuudiga. Xarunta qaran ee saadaasha hawada ayaa sheegtay in kuleylka uu ka kormari doono 51.8 cabirka kuleylka toddobaadka masjidka weyn ee Maka. Sanad kasta 10,000 oo xujay ayaa isku day inay soo gutaan ayagoo diiwaangashaneen, maadaama ay awoodin inay iska bixiyaan ruqsaha rasmiga. Maamulka Sacuudiga ayaa sheegay in boqolaal kun oo xujay ah oon diiwaangashaneen ay ka nadiifiyeen magaalada Maka bishani, laakiin waxay u muuqataa in qaar badan weli ay qaateen cibaadada xajka ee soo bilaabatay Jimcihii lasoo dhaafay.
Bangiga Adduunka ayaa soo saaray warbixin xasaasi oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta ka qayb galay shirka warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya ee sanadlaha ah Oo soo qabanqaabiyey Bankiga Adduunka. Warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya sanadlaha ayaa sanadkan diiradda lagu saaray wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay leedahay isbeddelka cimilada oo Soomaaliya dhinacyo badan ka saameysay. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo hadal ka jeediyey shirkan lagu soo bandhigay warbixinta dhaqaalaha sanadlaha ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey warbixinta Bankiga Adduunka uu diyaariyey xaaladaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya horumar sameeyey sanadkan 2024.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunku ay soo bandhigeen warbixinta xaaladda dhaqaale dalkeenna, oo ah warbixin sanad walba lasoo saaro, laguna eego marxaladaha dhaqaale iyo caqabadaha dhaqaale ee dalku uu waajahayo, laguna odoroso sidoo kale mustaqbalka sida qaabka uu u eegyahay iyo muuqaalka dhaqaalaheenna iyo guud ahaan horumarka dalka lagu eego ayaanu kusoo bandhignay halkan. Waxaa runtii aan jeclahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in dowladda Soomaaliya ay koboc dhaqaale oo guud ay samaynayso, iyadoo ay jiraan runtii caqabado waaweyn oo dunida ka jira oo saameyn ku leh dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna labadaba, ha noqoto xasaradaha ka taagan dunida sida dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine, ka socda dagaalka ka socda Gaza iyo Falastiin, iyo saameynaha ay keeneen ee ah kor u kaca dhanka sicirka maciishada iyo isbeddelka ku yimi ama culaysyada soo koray marinada runtii sida marinka Badda Cas oo kale. Iyadoo culaysyadaasi jiraan, sidoo kalena uu jiro culayska ay keenayaan runtii isbeddelka cimilada adduunku oo si gaara Soomaaliya saameyn taban ugu leh, ha noqoto abaaro isdaba jooga oo dalka runtii soo maray sanadadii ugu dambeeyey, ha noqoto fatahaadihii ugu dambeeyey oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalkaba saameyn weyn ku yeeshay. Iyadoo waxaasoo dhamma culaysyo ay jiraan, haddana runtii waxaa muuqata oo wax runtii lagu farxa ah in dhaqaalaheennu uu kor u kac weyn samaynayo. Warbixintu waxa ay tilmaantay in dhaqaalaheennu uu koboc sameeyey ah 3.1% sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2023-ka, oo runtii ah kor u kac marka la barbar dhigo 2022-kii oo dhaqaalaheennu uu la tilmaamay inuu kobcay 2.4. Marka koboc buu sanadaas inoo sameeyey. Waxaa kaloo iyana muhiima inaan tilmaamo in warbixintu ay tilmaantay in sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka dhaqaalaha dalku uu sameynayo koboc ah 3.7%, halka sanadka 2025-ka ee soo socdana, haddii Alla idmo, loo darasayo inuu sameeyo 3.9 ama ku dhowaad 4 dhibic koboca. Isbeddelkaasi waxaan rajaynaynaa inuu runtii sii waaro oo uu sii lixaadsado. Dowladduna waxaa runtii ka go-an in ay waddo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hay'adaha maaliyadda si loo xoojiyo kobacaas dhaqaale. Runtiina midkaa ka ballaadhan ayay himiladu tahay. Waxaa iyana muhiim ah inaan halkan ka tilmaamo in dakhliga guduhuna sidaas oo kale uu koboc weyn samaynayo oo uu xoojinayo guud ahaan kobaca dhaqaalaha ee guud ee dalka ka jira. Sanadkan warbixintani waxay daraasad gaara ku samaysay isbeddelka cimiladu saameynta guud uu dalka ku leeyahay, hadday noqoto mid bulsho, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto guud ahaanba mid horumarineed intaba. Waxaa xaqiiqo ah, riboodkana ku cad, in isbeddelka cimiladu uu saameyn taban oo runtii ba'an ku leeyahay dalkeenna, hadday noqoto wax soo saarka oo maxaan ku dhahdaa uu saameyn taban ku leeyahay, xoolaha iyo oo ah lafdhabarteena dhaqaale inuu dhaawac weyn runtii abaaruhu ay u geysteen oo xoolo badan ay nagaga lumeen, dhaqaale weynna runtii uu inagaga lumay. Waxaa iyana muhiima in uu dhibaato duleed ama mid physical uu ku sameynayo guud ahaan deegaanka iyo dhaqaalahaba, hadday noqoto inuu dhaawac weyn u geystay ama waxyeelooyin weyn u geystay kaabayaashii dhaqaalaha. Runtii riboodkaasi waxa uu tilmaamayaa in loo baahan yahay in wax siyaasado lala yimaado runtii dhisaya adkaysiga bulshada iyo adkaysiga dhaqaalaha, si aynu runtii ugu adkaysan karno marka ay dhacaan Xasaradahaas ama aafooyinka isbeddelka cimilada ka yimaada ay yimaadaan, oo maalgelin runtii lagu sameeyo arrimahaas, hadday tahay wax soo saarka, ama ha noqdo beero ama ha noqdo ka khayraadka badda iyo ka beriga labadaba, ha noqoto kaabayaasha dhaqaalaha oo kobciya dhaqaalaha, in xagga, maxaan ku rahaa, tamarta iyo wax soo saarka dhanka tamarta si loogu guuro wax soo saarka tamarta ee loo yaqaano green energy-ga, sida ka dhasha laga dhaliyo cadceedda, ka laga dhaliyo dabaysha. Waxyaalahaasi inay runtii wax weyn ka tari karaan inaynu la tacaalo dhibaatooyinka ka dhasha cimilada, isbeddelka cimilada adduunka. Dowladduna waxaa runtii aad dareemi kartaa in arrintaas ay mudnaantay lahayd ay siisay. Waxaa ogtihiin in qorshaha qaranka ee hadda dhammaanayay ay qayb weyn ka ahayd taasi. Haddana qorshaha socda ee barnaamijka isbeddelka dhaqaalaha ama National Transitional Plan loo yaqaano inuu tiir dhexaad u yahay dhismaha adkeysiga dhaqaalaha iyo bulshadu iyo ka hortagga ama la dagaalanka isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale uu qayb weyn ama tiir muhiima ka yahay barnaamijka ay ku heshiiyeen Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka ee 5ta sano ee soo socda, oo loo qoondeeyey in runtii maalgelin xooggan la geliyo arrimahaas. Marka mawduuca maanta lagaga hadlay ama lagu eegay warbixintani waa mawduucaas isbeddelka cimilada iyo caqabadaha uu leeyahay iyo fursadaha ku jira haddii runtii laga faa'iidaysto oo ka hortag weyn la sameeyo. Intaba waa mawduuc waqtigiisii joogu ahaa. Waxa aan ka soo qayb galay runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dhagaystayaal iyo ka qaybgalayaalba ahaa. Warbixinta oo dhammaystiranna waxaa lagu baahiyey pages-ka wasaaradda maaliyadda oo ay dadka Soomaaliyeed si furan ugala degi karaan warbixinta si ay u akhristaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya dadka khubarada Soomaaliyeed iyo kuwa Bangiga Adduunka ee ka qayb qaatay diyaarinta warbixintaas, oo wax weyn ka tari doonta inay runtii qayb ka qaadato inay inoo diyaariso inaynu la nimaadno siyaasado iyo qorshayaal lagula tacaalayo isbedelada ay keensadeen ama keenayaan isbeddelka cimiladu. Aanu kaga soo qayb galnay shirka guga ah ee sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ay sanad walba xilligan oo kale qabanqaabiyaan, oo runtii lagu gorfeeyo, lagaga wada hadlo arrimaha horumarinta, arrimaha, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyinka markaa kolba caalamka ka jira iyo dunida iyo sidii loo xalin lahaa. Waxaanu sidoo kale shirkan fursad u noqdaa in laysku arko oo dalalku cidda ay danta ka leeyihiin markaas ay la fadhiistaan, lala xaajoodo wixii dalka u dan ah iyo horumarkiisana runtii qorshayaasheeda lagu gudbiyo. Marka runtii shirkani si aad iyo aad u qurux badan ayuu noogu dhacay sanadkan. Waxaa kaloo iyana runtii farxada oo aad iyo aad u muhiima inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in Soomaaliya sanadkan ay ku mateshay dalalka Afrika shirka ugu weyn ay halkan ku galaan oo ay ku hadashay afkaas guud ahaan codka dalalka Afrika, iyada oo runtii gudbisay fariinta Afrika ay u dirayso dunida iyo horumarka ay u baahan tahay iyo waxyaalaha ay u baahan tahay runtii in la qabto iyo in la xalliyo intaba. Waxaa kaloo iyana muhiima oo isla sanadkan aan fursad u helnay inaanu ku matelo guddiga horumarinta ee dunida, in Afrika aan ku matelo iyana, oo ay isugu yimaadaan dhammaan dalalka ugu waaweyn deeqbixiyayaasha ah, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo World Banka labadaba siiya lacagaha ay horumarinta ku sameeyaan. Taasna inaan runtii qorshayaasha qaaradda Afrika iyo kuwa gobolka iyo kuwa Soomaaliyaba runtii aan soo bandhignay. Sharaf weyn bay noo ahayd. Matalaadaasi waxay runtii ka turjumaysaa in Soomaaliya loo arkay in meel runtii bogcad ah oo ifaysa oo horumar weyni ka socdo, iyadoo dunida runtii dhibaatooyin waaweyni ay ka jiraan. Marka loo arkay inay tahay dalka ugu habboon maanta, maadaama horumarro badan lagu tallaabsaday, ee fariintaas gudbin lahaa. Sharaf bay noo ahayd annagana ka wasaarad ahaan iyo ka wafdi ahaanba inaanu kaalintaa qaadanno. Waxaanu fursad u hellay inaanu runtii aragno ama galno wadaxaajoodyo gaargaara oo dalal iyo hay'ado kala duwanba aan la galnay, oo ugu muhiimsanaayeen dowladda runtii martida loo yahay ee Maraykanka oo Treasurygooda aanu kulan runtii iyo wadaxaajood wax ku oola la yeelanay, arrimaha ugu waaweyn iyo xidhiidhka labada dal ee dhanka horumarinta iyo dhaqaalaha iyo ka amni intaba aan runtii ka wada hadalnay. Waxaa kaloo iyana muhiim ahayd inaanu la kulmay ama aan la kulannay wasiiro dalalka waaweyn ee runtii kaalmeeya dalalka soo koraya aan iyana is aragnay, ay ugu muhiimsan tahay wasiiradda horumarinta dalka Norway, oo runtii isna kulan aad wax ku ool ah oo qorshayaal wada shaqayneed iyo horumarineed aanu ka wada hadalnay, runtiina dhowaan bilaabmi doona. Waxaa iyana muhiima inaanu is aragnay dalka Ingiriiska wasiirkooda horumarinta ee qaabilsan Africa iyo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimada, iyagana aan ka wada hadalnay runtii iskaashiga xooggan ee ka socda labada dal dhexdooda iyo qorshayaasha noo qorshaysan. Waxaa aad iyo aad u muhiima in shirkan intuu socday guud ahaan Soomaaliya mar walba ay ahayd tusaale lagu faanayo horumarka ka socda, gaar ahaan dhanka reformska iyo dibudhiska hay-adaha dowladda iyo kuwa maaliyadda intaba, oo dalalkaas waaweyn ay mar walba tusaale usoo qaadanayeen, hadday tahay deyn cafiskii oo lagu guulaystay iyo haddii ay tahay deyn cafiska qorshaha ka dambeeyey iyo shaqooyinka socda intaba. Tusaale ugu dambeeyey, shirkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda runtii Ingiriisku si aad iyo aad u qurux badan tusaale uga dhigtay Soomaaliya. Dhammaan madaxda sida gudoomiyaha, maxaa madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo ka IMF intuba uu u ahaa runtii tusaale aad iyo aad la rabo in uu noqdo dalalka soo koraya ku jira ka soo baxaya xasaraduhu inay tusaale ka dhigtaan. Guul buu shirkani ku dhammaaday. Kulamo fara badan baan galnay, runtii ma soo wada koobi karayo. Dhammaantood waxay ahaayeen kulamo u adeegaya danaha horumarineed ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inaanu runtii halkaa ka sii wadno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa u sheegay mid kamid ah wasiirada dhiggiisa ah ee Carabta oo uu la kulmay intii uu ku jiray booqashadiisii u dambeysay ee Bariga Dhexe in Israel ka go'an tahay inay weerarto kooxda Xisbullah oo ay gudaha u gasho dalka Lubnaan, sida uu soo bandhigay shabakada CNN, oo intaa markaasi ku dartay in ay markaasi ila wareedyo ay u xaqiijiyeen wasiir Carbeed in uu uga jawaabay ama uu ugu jawaab celiyay inaysan Xisbullah joojin doonin weerarada Israel ilaa laga joojiyo dagaalka Gaza. Saraakiisha Mareykanka ayaa walaac weyn ka qaba in haddii uu dhaco dagaal toos ah oo dhex mara Israel iyo Xisbullah, inay Xisbullah ka adkaan karto difaaca cirka Israel ee waqooyiga oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada Iron Dome, sida ay sheegtay CNN oo markaasi xiganaysay saddex sarkaal oo Mareykan ah. Warbixinta ayaa sidoo kale xaqiijisay in Israel dhankeeda markaasi la wadaagtay Mareykanka cabsida ay ka qabaan gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda Xisbullah inay kasoo gudbaan nidaamka difaaca oo ay markaasi ku dhacaan bartilmaameedyadooda, iyadoo Yuhuudda ay sheegtay in hanaankeeda difaaca ee yaala koonfurta Gaza ay u wareejin doonto waqooyiga, taas oo jaanis ama fursad siineysa kooxda Xamaas. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaanu ku kulmi doono warkan kaysi xiga, nabadgelyo.